Sax wey, ka bax waaye.
Haye, ka bax, ka bax inaad. Ma qaataa Ethiopian gang? Okay, waxaan u malaynayaa anun baa qaadanaya. Horta inaad aad baad u mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum, aad baan idiin salaamay dhammaantiin.
Ku dhawaada.
Ukaadi, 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 ha ku laalaabana, ukaadi, meesha waan sugeynaa.
Halo, may maqlaysaan, saaxib?
Soo dhiga inaad laba kelmadood baan odhanayaa muhiim.
Daliil waxa dadka iga daadiyey waan qaadanay heli iski dadka yar.
Maya, inaad sugaan kuu soo dhigay. Inaad horta meesha waxa ka jira confuse baa ka jira.
May maqlaysaan?
Horta adiga saagow muudka ragga Master Lucky. Horta adiga saagow waxaan ku leeyahay inaad horta cimaamadda way kaa dhacda. Waxay kaaga dhacday kelmad keliya baa tidhi. Waxaad tidhi anigoo Jibuutiyaana oo Soomaaliya baa waxaan kuu ogolayn inaan kuu codeeyo, ninka Itoobiyaanka ahina ha kuu codeeyo. Waa qodob.
Hello.
Or lagu maqlayo muud galniyo muudka galda inaad. Horta adiga halkaasaad ku fashilantay. Jabuuti baa tahay, Soomaalina halkaasaad ka taagantay. Soomaalidan doonaysid ee raadinaysid calan baad ka samaysato Soomaaliya maad dhexman, reer Jabuuti baa tahay oo calan gaar aad halkaasaad taagantay. Taasna intaasaan kaalaya. Ninkan kale ee ay ugu qoran tahay Ethiopian waxaan leeyahay walaal adigu niyahow confuse
Raaci inta kale, raaci inta kale, ha ka xishoonin, raaci inta kale. Okay, waad garanaysaa af Soomaaliga, raaci inta kale. Ethiopian keliya meesha kuma qorno. Okay, libaaxow.
Dhegeyso inaad dhegeyso dee hadalkaan kusoo dhigo. Nin weyn baa sidii dad waaweyn baan u hadlaynaa. Waxa weeye adigu waxaad ku jirtaa wax la dhaho confuse.com baad ku jirtaa. Dagaal Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya ma jiro. Meeshanaad ka dagaalamaysid iyo Soomaalida Ethiopia la dagaalamaysa ma jirto. War Soomaaliya Somaliland inaad siyaasad bay ku soconaysaa. Aqoonsi bay adduunka ka raadinaysay muddo badan. Aqoonsigeedii meel kastay u mari karto way u maraysaa. Caalam baa la joogaa, rule iyo regulation baa wax lagu kala seexdaa. Ethiopia waxbay wax ku bedelatay oo weliba kiraa oo laga kireeyey. Waxaana taa ku hoos jira wixii ay Somaliland raadinaysa 33-kan sano ee walaalideeda Soomaaliyeed ay leeyihiin kuma codaynayno iska hortaageen ayaa waddadii u furantay. Ninkii Itoobiyaanka le cod buu ku hayaana inaadeer laba iyo laba 13 dowladood ayaa diyaar u ah. Yurub Ingiriiska hogaaminaya, aqoon daraa ku haysee. Carabtana Imaaraadka hogaaminaya, Afrikana Ethiopia hogaaminaysa. Ma garatay? Marka Cimaamada halkaasay kaaga dhacay Jabuutiyo, waanaad fashilantay.
Inaan wax weeye. Inaan see kugu ogolaanayaa warka
Inaadeerow, bilaa caleyk, haddaynu tol nahay oo nasab nahay, war nin maadeer is dhegaysta, cadaalad hele, qof kasta ha hadlo, bilaa caleyk.
War balwaay raggiina hoosta joogo hadla waayahay, waa naga dambeynanaa, waa balwaay hadla.
Ka galay muudkee, ku soco, ku soco, 77 PK ku soco.
Niman.
Soomaali isku soo celiska maanta maxay tahay? Jijileecan iyo waxaan aad la timaadeen, bal su-aasha kaliya iga jawaab.
Anagu waryaa ragga jileeca ma nihin. Inaad waxa weeye anagu xaggaa baan taagannahay, mayaani odhanay ninka raggaas waa ina may laga bartaa. Anagu madaxweyne Ismaaciil Margel wuxuu yihi maya, maya, waan ku taageersanahay anagu haddii aan nahay dadka Jabuuti iyo haddii aan nahay dadka Ciise. Inaad wuxuu madaxweynahaas ninkaas wuxuu nooyahay anagu ayatullah. Ninkaas wuxuu diiday waan diidnay. Inaad mayuu yidhi Somaliland lama aqoonsanayo, ictiraaf lama siinayo, de Soomaali weyna ma kala diray. Inaadeer wuu diiday, waan diidnay kowdhi. Markaas waxa weeye inaad arrintan Somalilaanta ee soo socotay muddo badan anaana ka shaqeeyey. Waryaa anaa dowladda nii dhisay, anaa adduunka wax niiga soo gadayey, inaad anaa ciidankiina iyo waxa ku qalbisin intaba anaa nii hay. Inaadeer anaa dowladnima nila dhisay. Haddii aan dowladnimo shalay nila dhisay, dee maanta danteedaa niga arki waayey. Mayana uu yidhi madaxweynuhu, maadaama ma yidhi anaguna mayaan leenahay. Intaan waxaan ii sheegaya inaad balmuud gal dee.
Sax walaal, saki sax haye.
Inaan waxaan ii sheegayaa arrintan horta Somalilandna wallaahi wabilaahi watallaahi way soo dhammaanaysaa. Beritoole markii Ceergaabo la hoosgeeyey Laasca maxay ahayd Sool la hoosgeeyo ee gobol Awdana lasoo goosto, dee inaad inagu haddaad isxajisanaysin isxajista Soomaali weyniga hoos bax. Waxaa Somalilantan isaa keliya ma laha, waa lala degan qabiil wallo Soomaaliyeed ba degan. Cid wallo oo qabiil wallo oo Soomaaliyeedna wuxuu u socdaa Soomaali weyn. Inaan ciisaanahay waxaan u socdaa Soomaali weyn, Samaroon wuxuu u socdaa Samaroon, Soomaali weyn buu u socdaa. Dee nimankii Dhulbahantii, nimankii Daaroodna way go'een oo beritoole waxaa laga yaabaa in haddana Ceergaabana la goosto, lahoos geysto, lahoos geyso, lahoos geeyo Sool. Ana beritoole inaad arkayaan go'ayaa, awooddan ku go'ayna waan haystaa, Ilaahay baa i siiyey. Markaas arrintii anu Somalilaanta wayba soo dhammaatay, waa lasoo afjaray saaxiib baraankayna taas waan kuu sheegay.
Anigana hal mar ii dhiiba bal, waan isugaya maanta dhan.
Walaal
Muudgal waa laga soo horreeyey.
Muudgalaan soo dhigay.
Walaalo, ma hadleen, ma hadlaa Axmed.
Axmed ma hadlaysa, hadda soo gashay, waa inaa muud gashay.
Waxa weeye
Ixtiraam meesha, ixtiraam u baahanta meesha hawaalina.
Waay.
Aniga laftarkaygu inaan hadallo u baahan.
Markaas
Laba laba jeer ku noqoteen wallahi bilaano inta joogo telefoonka iga halaawe. Laba laba jeer ku noqoteen.
Soomaaliya NFD meesha nidaamkeeda ha xumaynina, sidii loo soo kala horreeyey dhaqankii Soomaalida ha la imaanina oo waddanka naga soo horreeyey.
Dee Generaal, waa ninkan hoosta jooge, ninkan hoosta jooga Itoobiyaanka Somaliland kusoo qortay weeyaane, bal la hadalo, muudka sida loo galo walaal u sheeg bal.
Saa ku soco.
War balami aad naga aamustay adiga war waxaan ii sheegaa markaas inaad waxa weeye arrintii Somaliland ee anagu aan samaynay hadda walaal way soo dhamaatay. Soomaali weyn cidda meesha joogtay, haddaad hoosta joogtaan iyo haddaad xaggan igula jirtiinba, inaa arrinta annagaa dhisnay ahayd, annagaa waxaa wax la wadnay ahayd, annagaa hoosaan wax ugu wadnay ahayd, inaan way soo dhamaatay, waa la kala diray iyagu Garxajis iyo iyaguna Soomaali weyn ba iskaga socdaan. Inaa arrintii baraankii bay ahayd, Soomaali weyn dambe, Somaliland dambe dib looma maqlay magaca.
Okay.
Waa mahadsan tahay.
Ethiopian gang ma joogtaa? Ethiopian gang naftirkiisa rabaa, ma joogaa?
Niyow NFD Muud gal meesha waalida ka daayo, muud gal marka hadalku ku yimaado.
Maqlaa? General Anaa kaa soo horeey wallahi, inta laba laba jeer ay ku noqdaan anoo meeshan joogo, telefoonka iga halaawe, waa ka baxay haddana waa kusoo noqday.
Hadduu ka halaabay nasiibkaaga wey.
Ethiopian gang aan rabaa naftirkiisa hadduu joogo.
Waayahay. Somali Somali NFD, okay, Somali NFD, annaga nidaam baanu ku soconnaa.
Ethiopian gang ma joogaa?
Halkan maad joogin markaanu anagu orderka ku soconnay. Sak baa igu yidhi anaa kaa horeeya.
Hadlaysa waa ku dhegeysanaya.
Next Fiiri, it doesn't matter, halkan maad joogin walaal, please.
Meesha waa inaad ixtiraamtaa ama dhac ama soo noqo aday
Please.
Wallahi bilaa ku dhegeysanaya, telefoonka ka
ku tala taas.
It does not matter walaal.
baxay waa kusoo noqday.
Marka fiiri, markuu saaki lahaa Axmed oo hadal aan ku yidhi adiga iga horeeye hadal, you were not here, thank you.
It's up to you. Aday ku taala. Absolutely.
Soomaali baa midoobay lahayd haddii cadaalad la helayo.
Okay.
Maya, qofku waa inuu nidaamka raaco,
Thank you.
Ku soco laba ku socda, ku socda.
nidaamka waa inuu raaco.
Okay.
Waan ii daaya, ku socda.
Waan soo gaabinayaa marka order Okay.
Can I talk now? Can I talk now? We was talking enough.
Fartuun baa naga horeysaba, Fartuun baa ka horeysa, anaa ku xigay marka.
Excuse me, excuse me, brother.
Go ahead.
Hey, Ethiopian gang, you make a beautiful gang, huh? So you have all the Somalian together. But let me tell you something. Af Somalian kugu sheegay, af Soomaaligayga sidaas ma fiicno.
Areedha qofkan qolkeedan saaranay ma Etoobiyaan bay isku dhex haysataan?
Ama Soomaali baad moodaysay.
Dee ka dega haddaba, Ilaahay shaqo kuma lihidiina, miyaydan dad caadi ahayn?
Anaa waa sixranay, maan garanaya inaad meel lala wado.
War muud gal meesha.
Naga taga, annagaaba khaldanay ee waxaan moodanay qolaad leedihiin inaad saaran tihiin, qofkan iska soco ku dhow Ilaahay.
Walaal Fortunay, say your point, haddii kale iidaa.
May u daa Fartuun, ha Fartuun ku soco, Axmed ku xigso, markaana kugu xiga. That's it. Faaduma waygo.
Faada mar kasta way jiraan xitaa wadamo rejection sameeya oo kasoo horjeesta. Marka waad ku mahadsantahay, waan kugu soo dhaweynaya. Anigu nin Somalilander baan ahay. Macnaheedu maaha in adiga ku caayayo ama aan qof xun ku arkayo, because xor fikirkaaga xor baad u tahay, anigana fikirkayga xor baanu ahay. Anaa kasoo jeeda shanta gobol ee Sanaag bashashadoodu badda kasoo jeeda. Anaa kasoo jeeda Xiisiyo Maydh, anaa kasoo jeeda Ceergaaba, waxay iga xigtaa xagga Burcayga xigtaa. Anaa intaan dhex maro waxaba dhex maro ayaan tegayaa Garadaga iyo Ceel Afweyn, right?